Kulan wacan wanaagsan, khiyaarta wada nagala socotaa in meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah sirdoonka waddanka Sweden oo ku raad jooga sidii ay usoo qaban lahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ku eedeysan dembiye waaweyn inuu ka geystay gudaha dalka Soomaaliya intii uu xilka joogay. Dhinaca kale, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin iyo Brofesor Cabdiwahaab oo jaamacadaha dalka Kenya wax ka dhiga ayaa iyagana qorshaynaya sidii ay maxkamad u horgeyn lahaayeen, iyagoo mas-uuliyiintaasi ay ku wada sugan yihiin dhammaantood dalka Turkiga. Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegayaa inuu ku dhumaalaysanayo gudaha dalka Turkiga. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo qaadacay shirkii madaxda maamul goboleedyada uga furmi lahaa magaalada Muqdisho iyo shirkii oo la wareejiyey goobta uu ku qabsoomi doono ee shirka lagu qabanaya ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho xilli maamul goboleedyadu uu khilaaf weyn kala dhexeeyo dowladda federaalka iyo xukuumadda isagu uu hogaamiyo. Amar ka soo baxay ururka Daacish oo lagu xidhay qaybo ka mid a suuqa Bakaaraha iyo sababta la xidhiidha ayaan sidoo kale warkeena si toosa ugu eegaynaa. Wasiiru dowlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isagana raaligelin ka bixiyey weerar maalin dhoweyd uu ku qaaday Cabdicasiis Laftagareen oo ahaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse inay diyaar u yihiin sidii weerar ay ugu qaadin lahaayeen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waana arrin ka fashilantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegaynaa khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxda ugu sarraysa dalka Soomaaliya, maamul goboleedyada tabashooyinka ay qabaan iyo dowladda federaalka isjiijiidka, iyo sidoo kaleeto qorshaha dowladda federaalka uga yaala maamul goboleedyada iyo madaxweyneyaasha sida weyn uga hor imaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan warkeena si toosa ugu eegaynaa hadduu Eebbe idmo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmad leed ka codsanayna hadduu kusoo gaadho muuqaalka, like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanediin. Aynu ku bilownay sirdoonka waddanka Sweden ayaa la sheegay inay ku raad joogaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya sidii ay u soo qaban lahaayeen. Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu ku eedeysan yahay dembiyo dil iyo sidoo kaleeto afduub uu ka geystay gudaha dalka Soomaaliya iyo waddanka dibaddiisaba. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka wuxuu hayay 2 sano oo keliya, balse waxaa la sheegayaa in labadaas sano uu geystay dilal aad u tiro badan oo qorshaysan oo isagu uu ka dambeeyey iyo afduub. Waxaa lagu eedaynayaa mas-uuliyiin badan oo lagu laayay magaalada Muqdisho inuu isagu ka dambeeyey, mas-uuliyiin lagu afduubay dalka dibaddiisa inuu isagu qayb ka ahaa. Brofesor Cabdiwahaab oo ka mid a shakhsiyaadka lagu afduubay dalka dibaddiisa, islamarkaana ahaa bara jaamacadeed oo wax ka bara dalka Kenya, ayaa la afduubay, waxaana la sheegay baadhitaan dheer kadib inuu ka dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse. Brofesor Cabdiwahaab ayaa la ogsoon yahay inuu ahaa taageero Nabad iyo Nolol, islamarkaana uu ahaa shakhsiyaadkii ugu afdheeraa kana falanqoon jiray xaaladaha Nabad iyo Nolol iyo horu socodka horumarka dalka Soomaaliya iyo waxyaabaha ay qabteen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey sanadkii ugu dambeeyey madaxweynihiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u dhibsaday Doctor Cabdiwahaab iyo shakhsiyaadka cadcad ee taageerada u ah Nabad iyo Nolol, wuxuuna bilaabay uwaarsi uu ku uwaarsanahayo dil iyo afduub. Dilka iyo sidoo kaleeto afduubyada lagu eedeeyey ayaa aad u tiro badan, waxayna wadeen mas-uuliyiin badan oo isgarabsanahaya sidii ninkaasi ay maxkamad u horgeyn lahaayeen. Dalka Turkiga ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay Maxamed Xuseen Rooble, mas-uuliyiintan kalena qaarkood ay ku sugan yihiin dalkaasi, waxayna dacwad ka dhana u gudbiyeen maxkamadda sare iyo hay-adaha amniga ee dalka Turkiga sidii ay ninkaasi usoo qaban lahaayeen. Dhinaca kale, sirdoonka dalka Sweden oo dacwaddaasi loo gudbiyey ayaa raadinaya ninkaasi sida ay u horkeyn lahaayeen maxkamadda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa diiday dalab iyo sidoo kaleeto codsi ay soo direen sirdoonka dalka Sweden oo ay doonahayeen inuu isagu maxkamadda u imaado, balse arrintaasi kadib, diidmadii kadib, waxay bilaabeen sirdoonka dalka Sweden sidii iyagu ay iskood iskaga raadsan lahaayeen ayna u soo qaban lahaayeen, dembiyada lagu eedeeyeyna ay u horkeeni lahaayeen maxkamadda iyo cadaaladda. Shakhsiyaadka doonahaya in maxkamadda hor keeno ninkaasi, islamarkaana cabashooyinka waaweyn iyo dilalka iyo sidoo kale afduubka ka gudbiyey ayaa waxaa ka mid ah Doctor Cabdiwahaab, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA, taliyayaal sarsare, agaasino, wasiire ku-xigeenno iyo wasiiro. Dhammaan raggaasi isgarabsaday waxay joogaan dalka Turkiga intooda badan, halka qaybta kalena ay joogaan dalalka Yurub, islamarkaana ay ku raad joogaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sidii maxkamadda loo horkeeni lahaa, cadaaladda loo waafajin lahaa. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa qaadacay shirkii dowladda federaalku ay ku qaban lahayd magaalada Muqdisho ee iskugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada ugu sarraysa.
Madaxda maamul goboleedyada ayaa soo baxayay khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, waxayna dowladdu iskugu yeedhay shir iyo kulan ay doonaysay in looga wada hadlo tabashooyinka iyo sidoo kaleeto wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay inuusan Muqdisho u soconin hadda iyo goordhow toona, ayna u taalla hawl weyn. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa heshiis la galay dhinaca dalka Itoobiya kadib markii uu dhaliilay soo dhisidda xukuumadda federaalka. Waxa uuna sheegay in habdhaqankii iyo sidoo kale wadatashigai saamileyda siyaasadeed uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maroorsaday. Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay in Itoobiya uu ka codsaday ciidamo aad u tiro badan oo hadda ka howlgala gudaha maamulka Koonfur Galbeed, waana sida dowladda federaalku ay ka xanaaqday ee ay doonayso in looga hadlo ama xilka laga qaado Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda federaalka ayaa marar badan warar ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Cabdicasiis Laftagareen weerar lagu qaadi doono, iyadoo arrintaasi wasiiro ka mida xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ay ka hadleen. Wasiiru dowlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kana soo jeedo maamulka Koonfur Galbeed ama deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maalmo ka hor shaaca ka qaaday in weerar lagu qaadayo Cabdicasiis Laftagareen iyo xukuumaddiisa, waana arrinta Cabdicasiis Laftagareen uu uga gaashaantay ee ciidamada ugu doontay dhinaca dalka Itoobiya, uuna u diidahayo shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Wasiir Ilyas oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dalka Soomaaliya kana soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ama deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aan ka qaadatay Cabdicasiis Laftagareen oo ay weerar ku qaadayso, waana midda aan loola tashanin magacaabista golaha wasiirada. Saamileyda siyaasadeed oo loo yaqaano madaxda maamul goboleedyada oo door weyn ku leh magacaabista golaha wasiirada ayaa waxaa la sheegayaa in Cabdicasiis Laftagareen dhinaciisa aan lagala tashanin, lasoo magacaabayna shakhsi Cabdicasiis Laftagareen ay si weyn iskaga soo horjeedeen kana tirsanaa ururada argagixisada deegaanka maamulka Koonfur Galbeedna aysan doonaynin inuu ku soo biro golaha wasiirada. Shakhsigaasi waa Mukhtaar Robow oo ahaa afhayeenka ururka Al-Shabaab ee argagixisada ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, soona maray guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, islamarkaana dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xabsiga ku haysay in ka badan 3 sano. Cabdicasiis Laftagareen ayaa doonahayay in lagala tashado madaxda iyo sidoo kaleeto magacaabista golaha wasiirada shakhsiyaadka u matalahaya dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, waana midda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen ay iskaga dhacsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan cidna kula tashanin magacaabista golaha wasiirada, iyadoo intooda badan maamul goboleedyadu ay si weyn uga hor imaadeen ayna isku dhexsan yihiin. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa sidoo kaleeta isagana si weyn u dhaliilsanaa magacaabistii golaha wasiirada, iyadoo shaksi aysan wada shaqayn karin khilaafna kala dhexeeya sanadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay xubin ka mida golaha wasiirada. Waana arrinta Saciid Cabdulaahi Deni maalmo badan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu joogay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland si looga xaliyo khilaafka iyo sidoo kaleeto tabashooyinka ay qabaan. Shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ee madaxda maamul goboleedyada ayaa la doonayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, waxaana diiday Cabdicasiis Laftagareen, kadibna codsaday in laga dhigo dhinaca magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shirkani ayaa la filahayaa inuu ka dhaco magaalada Garowe maalmaha soo socdo, balse heshiiska laga gaadhahaya shirkaasi iyo waxa lagu qaban doono lagama hordhici karo oo lama saadaalin karo, balse waxay u badan tahay in laga wada hadli doono khilaafka iyo madmadowga u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyadoo la ogsoon yahay in maamul goboleedyadu inta badan ay ka go'an yihiin oo xidhiir fiican aysan la lahayn dowladda federaalka. Shalayta ayay ahayd madaxda maamul goboleedyadu shantoodaba markii ay war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku qaadceen ayna xadhigga u jareen wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Beyle, oo la ogsoon yahay waxa uu ka qabtay gudaha dalka Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Ayaa waxay sheegeen maamul goboleedyadu inuu shakhsi jaabka ku ritay, islamarkaana howlihii loo idmaday uusan qabanaynin. Waxaa sidoo kaleeta iyadana soo baxaya maamul goboleedyo qaarkood inaysan helin lacagtii ay heli jireen ee lagu kabi jiray miishaarada iyo sidoo kaleeto horumarinta iyo dhaqaalaha maamul goboleedyadaasi. Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka mid ah shakhsiyaadka aan helin wax lacaga intii uu soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isagana mowqafkiisa aan caddaynin, balse ilwaradyo ay sheegayaan inuu si weyn uga xun yahay magacaabistii golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto magacaabistii prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isku hayb ay yihiin. Waxaana la sheegayaa isagana in uu ka fiirsanahayo inuu xidhiirka loo jarahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu la shaqayn karo.
Walow Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam 2 bilood in ka badan uu ku maqnaa dalka dibaddiisa oo uu caafimaad la sheegay inuu u aaday, maalmo ka hor ayuu hadal uu soo saaray ku sheegay in Jubbaland aysan u baahnayn faragelin, islamarkaana ay wada deeqayso shacabka iyo dadka ku nool, siyaasiyiintana loo baahan yahay miiska wadahadalka inay iskugu imaadaan oo laga heshiiyo waxyaabaha la isku haysto. Balse dowladda federaalka dhinaceeda waxba wara kama uusan soo saarin, walow ilo wareedyo ka agdhow ay sheegayaan inuu si weyn uga xun yahay magacaabistii golaha wasiirada iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Balse waxaynu eegi doonaa shirka maamul goboleedyada ay iskugu imaanayaan ee ka dhacaya magaalada Garowe, madaxweyneyaasha shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada, bal ajandaha ay soo dhigaan iyo sida laygu heshiiyo iyo qaabka loo ay wajahdo dowladda federaalka dib ayaanu ka eegi doonaa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo safar dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, xilli madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo xukuumaddiisu aysan wada shaqayn lahayn, qaarkoodna ayba ku dhawaaqeen inay xidhiidhka u jareen oo dalal kale ay heshiis la galeen. Ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu si weyn uga walaacsan yahay sidii la iskugu keeni lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxay sidoo kaleeta ra'iisul wasaaraha ajandihiisa ahaa in lagu howlan yahay ama loo dhaqaaqo sidii loola dagaalami lahaa ururka argagixisada ee Shabaab ee dhibaatada ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa marar badan ku soo celiyey in Shabaab lala dagaalahayo, ciidamadana heegan la geliyey, dagaalkuna dowladda federaalku ay bilaabayso 5ta sane ee soo socotana uu rajaynahayo sidii loo soo afjari lahaa gebi ahaanba ururka argagixisada ee Shabaab. Balse ma muuqato oo tan iyo intii uu xilka imaaday waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho falal argagixisanimo ah, weeraro joogto ah iyo sidoo kaleeto boob, toogashooyin qorshaysan inay ku soo badanayeen magaalada Muqdisho. Dhinaca kaleeto, waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanahaya khilaafka saraakiisha ciidamada u dhexaysa, iyadoo midba midka kaleeto uu ku eedaynayo falal argagixisanimoa iyo inuu la shaqeeyo ururada argagixisada ee dalka Soomaaliya ka dagaalama. Agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, ayaa maanta la sheegay inuu xilka ka qaaday taliyo sare oo ka tirsanaa hay-addiisa oo lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat, waana midda iyadana sababaysa in saraakiisha shiki weyn uu soo kala dhex galo oo aysan isaabinin. Saraakiisha ayaa midba midka kaleeto wuxuu ku eedaynayaa inuu ka tirsan yahay ururada argagixisada ee Shabaab iyo Daacish, halka taliyaha ugu sarreeya hay-adda sirdoonka qaranka NISA isagana lagu eedeeyey inuu Shabaab ka tirsanaa 15 sano, uuna yahay xubin ka mid ah xubintaasi. Waxaana arrintaasi ku eedeeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto culimowdiin, xildhibaano iyo saraakiil sarsare ayaa sheegay arrintaasi oo xaqiijiyey in shaksigani uu yahay shaksi xubin sare ah oo ururkaasi ka tirsan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu u magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Tan iyo intii taliyaha la magacaabay, magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya falal amni darro oo ay ka mid tahay toogashooyin, afduub iyo sidoo kale qarxin. 10 qarax ayaa hal mar ka dhacay magaalada weyn ee caasimadda, iyadoo in ka badan 30 iyo dhowr qofna ay ku dhinteen. Magaalada Kismaayo dhowr iyo toban qarax ayaa ka dhacay. Magaalada Jowhar waxaa lagu dilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkaasi. Mas-uuliyiin sarsare iyo waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxay qabaan in falalka amni darre ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inuu ka dambeeyo Mahad Salaad intooda badan, islamarkaana uu yahay shakhsiga ugu cadcad dhinaca ururka argagixisada ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax wara ka haynin. Mahad Salaad kama uusan jawaabin eedeymaha ay mas-uuliyiintaasi u soo jeedinayaan, wuxuuna ku howlan yahay magacaabista, xilka qaadista, dilka, afduubka iyo sidoo kaleeto safarada waddanka dibaddiisa. Ugu dambayntii, war ka soo baxay ururka Daacish ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ayaa amar ka soo baxay lagu xidhay qayb ka mida suuqa Bakaaraha, waana arrinta shacabka Soomaaliyeed ay la fajaceen ee si weyn ay ula yaaban yihiin. Urur ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya aanan ka arriminin magaalada Muqdisho inuu amar uu soo saaray lagu xidho suuq dhan oo dadku ay ka adeeganayeen, dowladduna wax wara aysan ka soo saarin oo waxba aysan ka qabanin. Ururada argagixisada ayaa marar badan ganacsatada waxay ugu hanjabaan inay bixiyaan canshuuraha, ciddii aan bixininna ay ka shallaayi doonto, waana midda sababaysa in suuqa gebi ahaanba albaabka la iskugu dhifto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goor uu khudbaynayey ayuu sheegay inaysan jirin cudurdaar ay shacabku ku bixiyaan canshuuro oo ay ku siiyaan kooxaha argagixisada, iyadoo ood moodid in madaxweynuhu uu ka difaaci karo ururada argagixisada. Shacabkani iyo ganacsatada magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya oo cabsi labada dhinacba ka qaba ayaa ka walacsan cidda ay u hoggaansami lahaayeen ee ay ku aamini lahaayeen amnigooda iyo nabadgelyadooda. Shacabkani oo cabsi ka qaba dhinaca dowladda haddii ay bixiyaan canshuur Dhinaca kalena cabsi ka qaba kooxahani inay waxyeello u geystaan ayaa gebi ahaanba suuqa albaabka iskugu dhuftay, iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay aysan shaqaynin qaybo ka mid a suuqaasi. Ganacsatadu waxay marar badan soo jeediyeen canshuurta dhinacyada badan leh ee kooxaha argagixisada iyo dowladduba ay qaadayso in aysan waxba laga faa'iidaynin ganacsiga, oo ay u habboon tahay in gebi ahaanba ay iska xidhaan, maadaama marar badan ay dowladda ka codsadeen in ammaankooda la sugo ama canshuurta la qaadahayo la iskaba dhaafo oo dowladdu ay dhinaceeda ka dayso ganacsatada canshuuraha ay ka qaadayso. Ganacsatadu waxay sidoo kaleeto cabashooyin ka muujiyeen in ganacsiga dhowr mar laga qaadahayo canshuuro dekadda marka uu ka soo baxayo in canshuuro laga qaado, in haddanana markii uu imaado dukaanka canshuur laga qaado, kooxaha argagixisadana ay canshuur ka qaadaan oo canshuur afraada, taasi oo ku kallifaysa ganacsatadu inaysan sii wadi karin ganacsigooda oo halkaasi ay ku joojiyaan. Maanta suuqa Bakaaraha qaybahii ugu badnaa waa ay xidhan yihiin, waxayna ka muujinayaan dadka magaalada Muqdisho walaaca weyn oo ku aadan in sixir barar uu dhaco oo ganacsigu ay shaqayn waayaan, islamarkaana becshiradu ay yaraato oo wax weliba uu cirka isku shareero. Laamaha dowladda ee ay qusayso suuqyadani iyo ammaankoodu kama aysan hadleen xidhnaanshahan suuqani, balse waxaa la rajaynayaa in dowladda hoose iyo gobolka Banaadir ay war ka soo saari doonaan sidii loo furi lahaa iyo tabashooyinka ay qabaan ganacsatada. Balse madaxda ugu sarraysa dowladda federaalku waxay ku howlan yihiin sidii la iskugu keeni lahaa khilaafkana loo tirtiri lahaa, iyadoo khilaafka tan iyo intii xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhalatay uu sii xoogaysanhayo oo uu u dhexeeyo dhinaca saraakiisha, maamul goboleedyada, madaxda ugu sarraysa, saamilayda siyaasadeed iyo dhammaanba cidda danaysa siyaasadda dalka Soomaaliya. Balse dowladdu hoos uma fiirinin ammaanka ganacsatada iyo dhibaatada hoos ka haysata magaalada Muqdisho, argagixisada ku soo badanaysa magaalada Muqdisho, weerarada joogtada ah iyo sidoo kale toogashooyinka, boobka, dhaca iyo guryaha loo soo dhacayo, kufsiga ku soo badanaya magaalada Muqdisho tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u imaaday. Daawadayaal, wararkeennii qodobadaasi ayaa ugu dambeeyay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.